Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay xilkan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka 1dii bishii 11aad 2021kii, sanadkiina dhaafay. Anigoo og dee in wakti fara badan aada fadhideen, aniga laftayaduna aan halkan in badan fadhinay, waxaan jeclay inaan soo ururiyo sidii ka muuqatay xogtii laydila wadaagay ee CV-gayga, ayaano ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada aan ka dhaxlay ama aan ka korsaday intaan la shaqeynaya hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga. Hay'adda guddiga qandaraasyada qaranka oo ku aasaasan xeer number 82/2018, horena ugu jirtay, asaaskeeduna kasoo bilaabmay ilaa iyo 1994 ama 1996dii, waxay isbeddel weyn ku dhacay markii golihii ka horreeyey uu xeerkeeda ansixiyey, kaasoo iminka ay ku shaqayso, isla markaana laga soo bilaabo 2018ka dhammaadkiisii ilaa hadda la joogo fulisay mashaariic aada iyo aada u badan. Xeerku wuxuu dhigayaa in contract kasta, ama adeeg ha noqdo ama dhismo ha noqdo ama ha noqdo consultant, in lasoo mariyo guddiga qandaraasyada qaranka haddii uu gaaro 5,000. Macnaheedu taasoo kale ma aha in wixii 5,000 ka yar iyadana hanaan qandaraas aan wasaaradda le iyo sidoo kale hay'adda la-aanay marinayn. Iyadana sidaas leeg ayaa guddiga qandaraasyada oo ah oversight body ay u xil saaran tahay inay kor u qaado aqoonta hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda si ay u maamulaan qandaraasyada hoose ee iyaga ay maamulayaan. Guddiga qandaraasyada qaranka iyo anigaba inta xilka joogo waxaa ii qorshaysan inaan dhammaystiro dhammaan xeer nidaamyada uu ku shaqayn doono guddida qandaraasyada qaranka oo iminka qabyo ah, inaan sameeyo qorshaha 5ta sano ee guddida qandaraasyada qaranku yeelan doono haddii Ilaahay ka dhigo, inaan dib u habeyn ku sameeyo hanaanka iyo nidaamka shaqo ee guddiga qandaraasyada qaranka ee la xidhiidha qandaraas bixinta iyo tayeynta hirgelinta hanaanka midaysan ee dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda, dhammaystirka daadejinta howlaha ay hay'adda qandaraasyada qaranku u hayso dalka, iyo sidoo kale dhammaystirka xafiisyada ay guddida qandaraasyada qaranku ku leedahay gobollada dalka. Iminka saddex gobol oo khali aanu ku leenahay, inaanu gobollada inta kalena aanu xafiisyada si official loo furo. Dhammaystirka kor u qaadista aqoonta qandaraasyada ama procurement unitska ee ay hay'adaha iyo wasaaradaha dalka ay leeyihiin, horumarinta aqoonta xirfadaha iyo shaqaalaha iyo xubnaha guddida qandaraasyada qaranka. Guddida qandaraasyada qaranku waxa u qorshaysan inay xidhiidh dhow la samayso kuwa dhigeeda ah ee ku yaala Bariga Africa iyo Geeska Africa, gaar ahaan kuwa Kenya, kuwaas oo runtii aanu iska kaashan karno dhanka aqoonta iyo sidoo kale wadaagga khibradaha. Waxaan sidoo kale hirgelin aan ku samayn doonaa procurement portal ama online platform dhammaan laga heli doono xogta inta contract ee sanadkaa la bixiyey, inta shirkadood ee ku guultaraystay fulinta qandaraasyada la bixiyey ama kuwa la blacklist gareeyey, inta mashaariiceeda kormeeray iyo inta mashaariic horumarineed ee dalkii laga fuliyey. Inta xogtaasoo dhammaan u furnaan doonta dadweynaha, sidoo kale sidoo xeer ku dhigayo lala wadaagi doono golaha wakiilada iyo dhammaan hay'adaha laamaha dowladda ee khusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.